Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinaya waxaa la sameeyey isku aadka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League iyo sidoo kale kubadda lagu ciyaari doono xilli ciyaareedka soo aadan iyo waxyaalaha kale oo aad ku maqli doontaan muuqaalkan ama ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaa ka mid ah iyo wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay oo update ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya hadduu Alla karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League isku aadkiisa oo la sameeyey 2023 iyo 24 xil ciyaareedka laisku yiraahdo ayaa isku aadkiisa oo dhammaystiran la sameeyey. Horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ciyaarta ugu horeysa waxaa la ciyaari doonaa 11-ka Agosto, waxaana wada ciyaari doonaa kooxda dhowaan usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Adiga la yiraahdo Burnley ayaa soo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Man City oo difaacanaysa horyaalka dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Premier League. Kulamada kale waxaa la ciyaari doonaa maalin Sabtiya, 12-ka Agosto ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kooxda AFC Bournemouth iyo kooxda West Ham ayaa sidoo kale wada ciyaari doona. Naadiga Brighton of Albion waxay soo dhawey doontaa kooxda dhowaan usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee dalka Ingiriiska ee Premier League horyaalka la yiraahdo, naadiga Luton la yiraahdo. Naadiga Everton iyo Fulham ayaa sidoo kale wada ciyaari doona. Sheffield United oo horyaalka usoo dalacday waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Newcastle iyo Aston Villa ayaa sidoo kale wada ciyaari doona. Maalinta Axadda oo taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Agosto waxaa wada ciyaari doona kooxda Brentford ayaa soo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulanka sida gaarka indhaha loogu hayn doono wuxuu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Mauricio Pochettino ayaa kulankiisa ugu horeeya oo caalami ah wuxuu hogaamin doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo dhowaan macalinka loo magacaabay. Maalinta Isniinta oo taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Agost waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ciyaartan oo ka dhici doonta gegada la yiraahdo Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxaa la soo saaray kubadda lagu ciyaari doono horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xil ciyaareedka 2023 iyo 24 xil ciyaareedka laisku yiraahdo weeyaane. Kubaddan ayaa lagu ciyaari doonaa ay soo saareen horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Geesta kalena haddii aan markaan u tallaabo wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaan markaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Man United ayaa si aada ugu dhow inay soo gabagabayso xiisaha ay u qabto weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ciyaaryahanka la yiraahdo Harry Kane, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa ku dhow inay adduun gaaraya 50 milyan oo pound ay kula soo wareegto ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ciyaaraanka la yiraahdo Nicola Barella, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaraanka la yiraahdo Jude Bellingham, waxayna guddoonsiisay lambarka shanaad oo u xiran doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan caasimadda dalka Spain ee magaalada Madrid. Kooxdan oo ku ciyaarta iyada la yiraahdo Santiago Bernabeu. Lambarkaasi waxaa hore usoo xortay halyeegii hore xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee la yiraahdo Zinedine Ismail Zidane. Dhanka kale, Arsenal ayaa si aada waxay u dooneysaa ciyaaraanka weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee xulka qaranka Germany ee la yiraahdo Kai Havertz, waxayna dooneysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Emirates Stadium, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa diidi doonta dalab ugu yimaada 20 sano jirkeeda khadka dhexe ee James, ciyaaraanka la yiraahdo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si aada waxay u dooneysaa ciyaaraanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ee xulka qaranka Ecuador, ciyaaraanka la yiraahdo Moises Caicedo, inay keento garoonka ay ku ciyaarto Stamford Bridge, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Brighton goolhayaheeda David Raya ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Conor Gallagher inay keento gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Naadiga Nottingham Forest ayaa dalab 30 milyan oo pound ka diiday naadiga Brentford ee ku dooneysay daayarkeeda weerarka kaga ciyaara ee la yiraahdo Johnson, sida uu qoray Sky Sport. Naadiga Aston Villa ayaa heshiis la gaartay agaasimaha ciyaaraha Sevilla ee la yiraahdo Monchi, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian.
Smith Rowe ayaa sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal kadib markii loo sheegay inuu qorshaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu qayb ka yahay, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibada aan u share garayso. Mahadsanid.